Dadkan hadda meesha ku baaba'ay oo hadday ka dhacday dhacday ka dhacday Baqdaad ay ka dhacday, maanta hadday Guurceel ka dhici lahayd ama Galgaduud meel kamid ah ay ka dhici lahayd, waxaan umaleynaya inuu waddanka Soomaaliya uu khalkhiil gali lahay ama dowladda Soomaaliya inay khalkhiil gali lahayd. Beesal waaya sababta hadda dhaca dadkan hadda lasoo baabi'iyey oo dhacay hadda Baqdaad ka dhacday waa dad jareer weyn ah, waa dad gorgaati ah oo asalkooda jareer weyne ah. Dadkii ilaa hadda isbitaalka ku jiraan oo qaarkooda dhaawaciid ah, dadkii dhaawac ilma xaruurtooda ayagoo xaalkooda Afgoy dhulkaasay wada taadsan yihiin, wax oo daryeelaya ma jirto. Dadka waa dad masaakiin oo beeraley beerafalatay ahaayeen. Aad ma aragta xildhibaan oo beesh jareewna ka socdo, beesh jareewna ah u hadlaya? Ma aragta ade? Adaan ku weydiinaya, ma arki, ma jiro, ma jiro. Nin kastoo kursigaas ku fadhiyo dantiisa iyo maslaxadiisa oo fiirsadaa. Horta dadka cidna uma maqna, ceelna uma qodno, ilaaha u maqan. Waxaa codsanay baaritaanka, ilaa hadda wax baaritaanka yimaada ma jirto. Sababtee dadka 4.5 lagu tilmaama dadka beesha jareerweyne ah codsigood maba la sameeyaba, dowladda dhulka kama qaata. Qolo meesha degan oo qolo Kaboole la yidhahdo dhulkaa degan oo degan iyo sheeg Sabca Jasiira degan ayaa waxaa la dhahay ganacsigiina uma aadi kartiin, Joor uma aadi kartiin. Ani ganacsigay meesha ku soconaa uma aadi karaa. Sidaas darteed ayaa dadkii la weeraray. Laba tuulina waa laga gubay, dadna waa laga baabi'iyey. Diinlaaw ilaa Eji ilaa Oba dhulkaas dhan oo dagaal ka socdaa oo tuulo dad masaakiin oo barakac oo xaalkood xaal ilaa hadda Joor ilaa Xamar qaarkood oo qaxooti ku ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara oo aan la yeelanayno Cabdiqaadir Awees Sheekh oo ah afhayeenka ururka dhalinyarada beesha Jareerweyne, sidoo kalena ka mid ah ehelada qoysaskii dhowaan lagu duqeeyey tuulada Baqdaad ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo dadkaasi halkaa lagu duqeeyey dhimasho dhaawac uu soo kala gaaray. Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmana lagu dabiibayo isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Wuxuu soo gaaray istuudiyaha Risaala, wuxuuna nooga warami doonaa sida ay halkaasi wax uga dhaceen iyo weliba dadkii dhaawacyada soo gaaray xaaladooda sida ay tahay, haddii ay heleen daryeel caafimaad iyo haddii baaritaan lagu sameeyey dhacdadii ka dhacday tuulada Baqdaad. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Cabdiqaadir, soo dhawow.
Waa dhawahay walaashay, aad mahadsan tahay.
Waa kuu mahad celinaynaa booqashadaada. Bal marka hore nooga waran tuulada Baqdaad iyo wixii ka dhacay, taariikhda ay wax dhaceen, siday meeshaas wax uga dhaceen, saacaddii ay wax dhaceen.
Waa mahadsan tahay walaashayga, jazaaka Allah kheyran. Horta magaalada meesha wax ka dhaceen waa magaalada oo la yihahdo tuula la yihahdo Baqdaad oo hoos imaato Afgooye, degmada Afgooye. Waxay u dhexdaa Jambaluul iyo waxay u dhexdaa Basri ay u dhexeedaa. Tuulada qolaa degan, qolada degan waa qolo beeraaley ah, beera falata ah oo beerta iyo xooggooda maalato. Yani dad oo ganacsi ah ama dad oo dibadaha jira ama dad oo siyaasi ama dad aqoonyahan meesha kama degana, waa dad beeraaley oo masaakiin ah. Haba deganaadaan dadkii macnaha waxay ku noolaayeen nolol oo khayaali ah, nolol alyoom oo beertaas iyo waxay fashtaan iyo tacbadaan ay isticmaalaan. Meeshii waxay noqotay goob dagaal ay noqotay. Dowladda warbixin ka bixisoo tiri dadka tuuladan degan waa inay ka baxaan, qolay dowladda ku ugaarsiisa meeshii aa laga sheegay ay haysatay. Marka dowladdii shicibkii wadanka, qofka oo qaxaya ama qofkii wadanka oo ama meesha ku dhashay ama meesha ku shaqey markuu ka tagaayo, qofku wuxuu u baahan yahay inuu macnaha garab la siiyo ama wanaag ama meel loo fidiyo. Marka markay dowladda iyo dadkaas ay dambeysa tiraa tuulooyinka iskaga soo baxa, waa inay dowladda u diyaarisaa meel ay degaan ee dadkaas macnaha hoy ay samaystaan ama waxay raashuun ama waxay masaariif ah inay dowladda meel u saarto. Kadib dadka soo bixi karaan ay soo bixi karaan. Ama dadka meeshii way ku daaheen. Habeenka dhacdada dhaceysay ayaa waxaa dhacday mashaajid oo ku yaalo.
Waqtigaas ma noo sheegi kartaa ee dhacdadan dhacday?
Ha, waxay Ramadaanka koodiisa eed. Markuu mashaajidka koodii wax kusoo dhacay, hoobiyi kusoo dhacay oo duqeyn cirka ka imaatay.
Dadka markii loo digay saa sheegtay tuulada ayagu ma baneeyeen?
Tuuladii dadkii waa baneeyeen qaar, ilaa dhowr iyo toban qoys ayaa tuuladii ku hartay, ayagana macnaha tabaabushaysan inay wadan tuuladii kasii baxaan. Yani inkastoo wax la-aan iyo masaariif la-aan iyo xoolo la-aan ay dadkii hayso. Habeenkii marka waxaa soo dhacay mashaajidka, waxaa ku dhacay wax duqeen ah, mashaajid kusoo dhacay. Dadkii waxay dhaheen maadaama mashaajid kusoo dhacay, mashaajidka kusoo dhacay oo la duqeeyey, anagana tuuladaan deganahay inaan iskaga baxna waayo. Sidii marka haweenkii iyo caruurtii iyo duqooshinkii wixii meesha joogay maatadii sidii aga soo baxeen. Waxay imaadeen banaanka tuulada banaankeeda ah oo beeraha ah. Isla beerihii markii la gaaray bacdal anfurki salaada magrib kadib, isla markii meeshii kusoo dhacay hoobiyaha ee diyaarad duqeyn ay ku geysatay.
Adigu dadka meesha jooga maa kamid ahayd?
Aniga dadka meesha jooga kamid maahane. Dumaashidii ayaa ku dhimatay iyo saddexdeeda caruur ah iyo dumaashigii oo dhaawac ku noqda, hadda isbitaal Midina ku jiro. Xogtaas mar ahaantii dumaashigaan la wadaagay oo goob toos ila soo wareey soo wareey oo la xiriirayay. Kadib waxaa dhacday markii oo kow oo gantaalka kow kusoo dhacay, dumaashigii woo mir beele, dhaawaca gaari meeluu ku dhacay. Dad aa imaaday gurmad eh. Gurmadkii markuu imaaday.
Ayagoo dadkii inay badbaadiyaan rabaan in gurmadka malaadanta kusoo dhacay. Gurmadku waa familka dhexdiisa iyo dad ehelada dhexdooda, ama dad banaanka ama dowlad ka socda ama dad shisheeye ma ahayn. Ilaa saddex mar, laba mar, laba mar gurmadka oo kamid ah ku dhaawacmay oo qaarna ku dhinteen, si dadkaas ay ku badbaadiyaan ee meel wax ku geeyaan. Marka waxaa rabaa
Marka intaada gelin waxa aad rabto, tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhasha duqeyn.
Dhimashada waa 20 waaye, 21 waa dhimashada, ilaa iyo 19 oo dhaawac ah oo qaarkood isbitaalka ay ku jiraan oo isbitaal Madiina lagu dabiibayo, oo wax macnaha gargaar iyo wax oo dowlad ka socdo ama oo maanta garab siinayo ama oo wax oo juhdi ku bixinayo ama ku fikiraya ma jirtoba.
Markii oo xaaladda meeshaas ay ka dhacday oo dadkii la duqeeyey beerahaasi uu cararay, dadkii kale oo ehelka ahaa ee gurmad ahaanta ugu tagay ee maqlay in dadkii meeshaas tagay la duqeeyey, si ay usoo badbaadiyaan, ayaguna lala duqeeyey, kuwii kale dambe ka daba tagena ayagana sidoo kale duqeynta lala beegsaday. Markaa arrintaasi maqasheen, famil ahaan maxaa samey?
Anaga famil ahaan mar waxaan sameynay in aan macnaha aan waqtiga aan sugno ama ilaa xiisada ka degeyso aan sugno. Xiisada markay degday ayaa subaxdii 12 saac aan meesha ku dheelman anaga, sababtee marba hadda duqeys ma socoto, dhinacna ay dowladda joogto, dhinacan cirkan laga duqeynayo, qofkii ma gali karo. Waa laba oo gargaar ama meesha ku socoto ama dadkii soo saacida rabi oo meesha ku baaba'ay, dad kale ma gali karaan. Marka subaxdii aan tagnay oo dhaabacii iyo meedkii sidaas subaxdii lasoo wada qaaday, meedkana meesha lagu duugay iyagoo saddex saddex iyo afarkood, qaarkood hilibkooda la laayay, ilaa hadda Allahu aclam meesha jiraan la ogeyn.
Marka dhaawaca sidee kusoo gaarsiiseen isbitaal Madiina?
Isbitaal Madiina waxaan kusoo gaarsiinay, qaar waxaa la geeyay awal Jambuluul. Jambuluul markii lagu soo dhalaa la soo celiyey, kadib waxaan geynay isbitaal Afgoy. Afgoyan kasoo abaar loo soo saaray ama mootooyin loo soo qaarkood isbitaal Madiina lagu keenay.
Intaas ma adinka keliya aad dadaalka?
Wax oo dadaalka waa dad ehel ah ma ogyahay, wax oo garab oo banaanka laga helay barata ma jirto, ama dowlad ka socoto ama dad ama jaaliyad ka socoto ama dad ahlu khayr ka socdaan ma jirto, ilaa dad familka ah ma ogyahay.
Markaa aa keenteen isbitaal Madiina oo aad la wadaagteen warbaahinta in dhibaatadaasi idin gaartay, ma jiraan isla markii wax oo hadala jawaaba dowladda aa ka hesheen ama in ay idin soo booqatay ama wax idinka weydiisay wax idin gaaray?
Wallaahi horta dowladda ilaa hadda jawaab fiican kama helin. Marba waxaan imaaday dad ka socda oo dhanka Mahad Salaad ka socda noo imaaday oo daraad ay imaadeen, wax gargaar ay keeneen ma jirto, laakiin meeshii ina dadkiisa sawireen, dadkay wareysteen, sida dhacday wareysteen oo qaybta NISA ka socoto, wixii ay wareysteen way laabtay. Ilaa hadda wax gargaar ama garab qabad ah ama dadkaas dhibka soo gaaray oo laga dhayay ama loola fadhiisto gogol loola galay ama dadka isbitaalka jiro wax daryeela, wixii dhib oo ziyaada ama dhaawac ziyaada dibad in loo qaado lagu go'aamiyey habaraatee ma jirto.
Dadka hadda isbitaalka ku jira ee dhaawacmay hadda la dabiibayo tiradooda meeqa waa?
Ilaa iyo 15 waa hadda waxaa dabiib ku socda.
Dhaawacyadooda bal sidee kala yihiin?
Dhaawacyadooda halis ah, qaarna dhaawacdooda way fudud yihiin. Wiil yar iyo islaam baa ugu darno, islaam dhinaca wax ka gaaray iyo wiil cunug yariisa ugu daran.
Isbitaalka markaa keenteen hadda aad sheegtay 15 qof inay ku jirto isbitaalka oo dhaawac ah, isbitaalka dad uu dabiibi kari waayey oo dibadda caafimaad dibadda u baahan miyaa jira?
Dad caafimaad dibadda u baahanaa jirto. Waa cunug yariisa, islaan oo iyadana dadkan dhexdhexaadka ah oo dhaawac halis soo gaaray ayaa isbitaal ku jira oo u baahan in dibadda loo qaado oo dalka wax laga qaban karin. Dad ahlu kheyra ballan qaad inay qaadaan, laakiin ilaa hadda caddeyn lama haayo. Marka waxaan dawracsiis rabaa dhacdadan hadda dhacday ee ka dhacday Baqdaad, tuuladii ilaa Baqdaad ka dhacday, udhexeyso Basra iyo Jabluhu udhexeyso. Nafsa dhacdadaasoo kale ayaa waxaa dhacday 2018-kii ee ka dhacday deegaanka Bariira ka dhacday, oo howlgal oo geysanayeen ciidanka Maraykanka iyo ciidanka dowladda federaalka iskugu jira ah. Meeshana waxaa ciidanka ah joogay nin la yidhahdo Jenaraal Sheego Axmed Cali ayaa joogay oo ciidanka ayagana oo howlgal ku jiray. Marka waxaan rabaa dhacdadaas waxaa lagu soo eedeeyay nin la yidhahdo Jenaraal Sheego Axmed Cali oo ilaa hadda dowladda u xiran oo 10 sano lagu xukumi la leeyahay, ilaa hadda xukunkiisa bayaan ema lama sheegin. Marka howlgalkana waxaa watay ciidanka Maraykankaa watay. Waa tan ha ila mid tahay. Waxaa lagu eedaya waxay tahay hadda tan hadda ee ka dhacday ee Baqdaad ka dhacday yaa eedda iska leh. 18-ka la dhacda dhacday waa nafsa dhacdan oo kala dhacday oo kam oo ku dhacday, waxay ka dhacday Bariiray ka dhacday. Dad baa lagu baabi'iyey. Dadkii lagu baabi'iyey ciidanka Maraykanka oo cirka duqeynaya ayaa ilaa buundada wax gooyeen. Waxaa lagu soo eedeeyey nin Sheego Axmed Cali la yidhaahdo inuu ka dambeeyey oo meeshaas beel ahaan oo dad u beegsanayo ama beel ahaan dad u baabi'inayo ayaa Sheego Axmed Cali lagu soo celiyey, ma fahanti? Oo asaga oo geystay baaba oo geystay, asigoo lagu heeb sooraayo ama raba inuu macnaha jegadiisa laga qaado.
Waa dhibaataday ka dhacda, waa ognahay ilaa sheego ilaa hadda oo dalkii inuu iskaga baxay oo dib usoo laabtay, dib usoo laabtay, haddana dembiika lagu soo ogay oo ilaa hadda uu xiran yahay. Marka waxaan rabaa dhacdadan oo dadkan oo beeshaan ah oo keligood loo beegsanayo maxay tahay? Waxaan kaloo rabaa dhacdii hadda maanta ka dhacday ee Beriir ee Baqdaad ka dhacday, nafsa dhacdaasoo kale maanta hadday ka dhici lahayd Galgaduud ama Guriceel ama Cadaada, dhulkan ee dadkaas idkay ka dhici lahayd, waxaan umaleynaya inay hadda dowladda waxweyn ay ka bedeleed ama waxweyn ay ka qaban lahayd.
Marka hadda adinka ma codsateen in baaritaan lagu sameeyo?
Waa codsanay baaritaanka, ilaa hadda wax baaritaan ka yimaada ma jirto, sababtee dadka 4.5 lagu tilmaama dadka beesha Jareerweyne ah codsigood maba la sameeyaba, dowladda dhulka kama qaada.
Goobihii oo kale ma tagteen laamaha ammaanka, sida haddoo kale nabad sugidoo kale ma ka codsateen sirdoonka inuu baaro arrintaas?
Waxaan rabnaa waxaan ku sheegaa walaashii aad mahadsan. Markaan aniga aan nin muwaadin Soomaaliyeed aan ahay oo dhibka isoo gaaro, markaan barnaamij aan ka hadlo, idaacada aan ka hadlo oo idaacadaas i ideyso dowladda, aniga mas-uulka waxaa rabaa inay idaacadda barnaamijkii soo deyso, inay soo dabagasho dhibkeyga ay soo fiiriso, sababtee waddanka waa ulul amraa ka shaqeeya. Waadicu llah waadicu rasuul wa ulul amri minkum. Ulul amarka ayaa mas-uulka asaan loo heystaa dhib walba wadanka ka dhaca wadanka. Dadkan hadda meesha ku baaba'ay oo hadday ka dhacday dhacday ka dhacday Baqdaad ay ka dhacday, maanta hadday Guriceel ka dhici lahayd ama Galgaduud meel kamid ah ay ka dhici lahayd, waxaan umaleynaya inuu wadanka Soomaaliya uu khalkhiil gali lahay ama dowladda Soomaaliya inay khalkhiil gali lahayd.
Marka adiga waxaa hadda aaminsan tahay in beel ahaan ama qabiil ahaan
in beel ahaan beel ahaan loo beegsanayo, sababtee hadda waxaa ka dhacday sheeg gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa ka dhacday magaalada Jalalaqsi, waxaa qaar waa isku haysto iyo sheeg laba maamulo isku haysto, maamulka Cali Guudlaa wado iyo maamulkan wado iyo sheeg Cali Jeeto wado oo Hire State ilaa Joor Hire State oo wado, okay, iyo Hirshabeelle, okay. Ayagoo isku haystaan ayaa waxaa dhacday qolo meesha degan oo qolo Kaboole la yidhahdo dhulkaa degan oo degan iyo sheeg Sabca Jasiira degan ayaa waxaa la dhahay ganacsigiina uma aadi kartiin Joor, uma aadi kartiin. Ani ganacsigay meesha ku soconaa u aadi karaa. Hadduu ganacsiga Hiiraan ku soconaa, Hiiraan u aada. Hadduu Hiiraan ku Joor ku soconaa, Joor u aadaya. Sidaas darteed ayaa dadkii la weeraray, laba tuulina waa laga gubay, dadna waa laga baabi'iyey. Diinlaaw ilaa Eji ilaa Oba dhulkaas dhan oo dagaal ka socdaa oo tuulo dad masaakiin oo barakac oo xaalkood xaal ilaa hadda Joor ilaa Xamar qaarkood oo qaxooti ku ah. Marka waxaa rabaa dowladda federaalka ah waxaas waxay inaa iskaga tirayso ee waxba qabanaynin. Haddii ee macnaha dadka Soomaaliyeed oo walaalaheen ah oo deegaanka wada wadaagno, ceesho milaxa wadanayo oo diinta Islaamka naga wada dhexeyso, haddii bartilmaameysnayna beeshaan Jareerweyne ahaan oo nin kasta sidoo u dhaqmaayo, ama taas waxa waa wax la iskaga daymaanaya, waa wax xisaab dhow la isla imaan doono waayo. Ninna ninka xoog badan bartay ma jirto. Marka waxaan rabaa dowladda waxay wax aa qaba la'dahay ilaa hadda dhacdadan ee sheegoon ay ku xirtay ee dadkan dhaawac ilaa hadda wax ay qaba la'dahay oo ilaa haddana lagu beegsanayo, beesha lagu beegsanayo.
Marka hadda waxaa leedahay dee Jareerweyne meel walbo joogo waa beegsiyaa lagu hayaa.
Beegsaa lagu hayaa, sababta hadda dhaca dadkan hadda lasoo baabi'iyey oo dhacay hadda Baqdaad ka dhacday waa dad Jareerweyne ah, waa dad Gorgaati ah oo asalkooda Jareerweyne ah. Dadkii ilaa hadda isbitaalka ku jiraan oo qaarkooda dhaawaciid dadkii dhaawac ilma caruurtooda ayagoo xaalkooda xaalgo Afgoy dhulkaasay wada taagsan yihiin, wax oo daryeelaya ma jirto. Dadka waa dad masaakiin oo beeraley beerafalatay ahaayeen.
Marka ugu horreysa miya oo dhacdadan ee ka dhacda tuuladan Baqdaad?
Baqdaad waa markii labaaday ka dhacday, Jambuliyaday ka dhacday, ee Basray ka dhacday.
Maxaa Shabeellaha Hoose ugu badiya duqeymahaas leedahay?
Waxaan islee aan ahaanta aan qabo waayo, waxaan leeyahay inaad dadkaas oo beeraaley oo beertaas Ilaahay ugu soo deeqay iyo maalkaas oo Ilaahay aradaas oo siiyey, sababtay arradaa markuu Ilaahay abuuray nin kasta meeluu Ilaahay abuuray, dhulkaas inaaba laga barakacsan oo dadkaasaan saasaan isleeyahay maana dagaalkan la sheegay in waxba ka jirinbo.
Hadda maadaama aad sheegteen in wax baaritaan aan lagu sameyneynin, sidoo kalena aad helin wax gurmad caafimaad ah, maxaa tala idin ah? Idinku maxaa go'ansanaysaan?
Anaga go-aanskan waxay tahay inaad dowladda federaalka ah aan codsi mar labaad aan ujeedinayno inay ka dayso beesha dhibka ay ku hayso, inay ka dayso dowladda khaas ahaan dadka Soomaaliyeed oo ayagana goboleysiga ah, dowladda goboleysiga qaarkood waxaan u sheegaynaa inay ka daayaan culeyska ee beesha Jareerweyne ay ku hayaan.
Beesha Jareerweyne waa beel oo baaxad weyn leh. Waxay sidoo kale matalaada ku leeyihiin golaha shacabka, xildhibaano waxaa jira deegaanadaas laga soo doorto oo baarlamaanka u fadhiya. Soo ma ahayn inaa xildhibaanadiina oo dhibaatada aad la wadaagtaan maadaama iyagu idin matalayaan?
Ana hadda waxaan ku sheegaa, aad ma aragta xildhibaan oo beesh Jareerweyne ka socdo, beesh Jareerweyne aan u hadlaya ma aragta? Ade adaan ku weydiinaya, ma arki, ma jiro, ma jiro. Nin kastoo kursigaas ku fadhiyo dantiisa iyo maslaxadiisoo fiirsada. Horta dadkan cidna uma maqna, ceelna uma qodno, Ilaaha u maqan. Dadkan waa dad oo wadan oo wadanimada jecel oo wanaagga jecel, waa beesh Jareer lagu sheegaya. Waa dad wax dhisa maana, waa dad wax buriya ma ahan. Waa wadanka wax dadka wax dhisa waaye, waa dadka shaqeeyo farsamaqaanka ah oo korontada, alxanka, waxba dhismaha, waxba ka shaqeeya waaye. Dadkii wadanka dhisan inay burburiyan horta waa u sahlan tahay.
Aan haddaan gurigaan dhiso inaan burburin ay saaran tahay, laakiin wili anaga ahaan aynagma soo goyn beesha inaan wadankii aan burburino ama aan dagaal qaadno. Waxaan maleenahay haddii dagaal oo rasmi aan qaadno, Jareerweyne aan u wada istaagno, inaan Soomaaliya uu kala baxaayo 100%.
Marka maxay tahay ayaga keliya wax loo beegsanaa?
Waxaa loo beegsanaya waxay tahay waxaa layskii kala hormay hubkii dadkan dowladaha sheeganayo, ama gobolees ha noqdo ama federal ha noqdo, hubkii ay gacanta ku haystaan. Qofna hadduu ka hub badan yahay waa ka xoog badan yahay. Marka taas waxaan leeyahay dowladda mar labaad kusoo noqonaa federaalka Soomaaliyeed, dowladda waa inay fiirisaa meel kastoo dhacda ka dhaceyso, meel kastoo ka jiro gumeysi ka jiro, meel kastoo shicibka Soomaaliya lagu beegsanaayo, waa inuu dowladda ay fiirisaa. Haddii dowladda wax ay ka qaban karin, hadda dowladda ku meesha askaga kacda meesha dad wax qabanaya imaanaya. Adi qofka muxuu madaxweyne ku yahay, muxuu ra'iisul wasaare ku yahay? Wixii dhib ka soo dhaca waddanka inuu wixii xaliyo. Dadkan ilaa dhowr toban bir hadda laga joogo oo dhibkii dhaawac haysto, isbitaalada oo wada jiifo, dowladda ilaa hadda wax qaban la'dahay maxay tahay? Dowladda ilaa hadda maxay hadli la'dahay? Ninaa imaade oo yidhi aan hebel baa isoo diray oo dowlad ahaana u socdo, ilaa hadda wuxuu qabtaa waraata ma jirto. Marka waxaan leeyahay dowladdan haddii rabta inuu dowladda oo nabad inay ku shaqeydo ee dalkana daacad ugu shaqeynayso, dadkaas masaakiinta daacad ugu shaqeydo, dadkaas oo dhaawacan iyo ehelkooda iyo familkooda ha u tagto, hala xaajooto.